Xisbiga talada dalka ee Kulmiye ayaa habeennimadii xalay waxa uu munaasabad soo dhoweyna u sameeyey mid ka mid a beelaha dega deegaanada Maroodijeex ee Hawd iyo Bale Cabane, kuwaasi oo cududooda taageero u muujiyey xisbiga Kulmiye. Waa kuwan qaar ka mid a bulshada deegaanadaasi oo halkaasi ka hadlay.
Waxaan halkan ka salaamayaa beelweyntayda. Marka ugu horreysaan ku horreysiinayaa beelweyntayda Yaasuf, gaar ahaan dumarka haweenweynaha beesha Yaasuf ee sida mugaya miisaan kale uga soo u muujiyey cududooda taageeradeeda xisbiga Kulmiye.
Horeyba waxay u ahayd beel aan kala baydhbaydhin, meelo kalena kala qaban, cid kalena u kala tegin, oon baadi ahayna xerudhalana. Xerudhalan waxay ku ahayd xusbiga Kulmiye.
Reerka halkan fadhiyaa xusbi unbay ahaayeen. Ninkii korka ka tirsanayaa iska tirsado, laakiin xusbay ku suntanaane weligooda leedahaayeen. Anigaygaa imika idinla hadlayaa nambarka shanaad, markii dambena lixaad ee Kulmiye liiskiisa qoraa baan ka mid ahay.
Waxaan arkayaa caawa arrin cusub baan arkayaa. Waxaan arkayaa cudud baa muuqataa, cudud aan loo kala harin baa muuqataa. Haddaba haddii cidi xan iyo been waxaa waday, caaway soo afgo'day. Waxaanay ku soo afgo'day taageerada a u muujiseen xisbiga Kulmiye.
Halka caawa aanu isugu nimi wax yar maaha. Waxa Yaasif soo tiriyey caawa waxa weeye shan nin oo aanna matelin, oo halka reerka ka tegey, oo aan cid wadan. Anigu waxaan u aqaanaa xusbiga Waddani inuu yahay buurtii Gacanlibaax.
Labaad waxaan salaamaya beelweynta Yaasif oo waxaan ku yidhi muujinaysa cududeeda iyo awooddeeda. Waxaanu leenahay niman maalin dhaweed layidhi waxay ku fudeen beenteed soo maaha, soo beenteed maaha.
Hadal badan idinma odhanayo, idinku waa naga haysaan. Codkana soo Kulmiye ma siinayno, soo Kulmiye ma lihin, soo diyaar ma tihidin.
Ku qaban doonnaa xaflad tan ka weyn degmada Balle Cabane oo aanu tusi doonnaa Kulmiye dadkiisa iyo codkiisa ayaannu tusi doonnaa cisho dhow, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay dhaa.
Waxaa kaloo u mahadnaqayaa beelweynta Yaasif ee halkan caawa ka soo qayb gashay iyo inta kale reer Somaliland ee rag iyo dumarbaba leh ee iyaguna ka soo qayb galay xafladda. Dhammaantoodba waanu mahadnaqayaa.
Maxaan ku dhahay, xisbiga Kulmiye xukuumadda innagaa marti qaadnay, cidi nagamay caawin, cidi waxba nagamay tarin, annagaa iskale.
Waanay ku mahadsan yihiin, 100% waa ku mahadsan tihiin, waanu idiin baarigaynaa. Marti sharafta madasha joogtaana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciyaar kuma iman, halgan dheer baa loo galay, waradaa u dhammaaday, hooyooyin baa u goblamay. Qarannimada Somaliland waa muqadas. Somaliland ciddii danaynaysa ubaa wax la isku yahay, ciddii aan Somaliland danaynay waxba iskuma nihin.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo isugu jiray xildhibaano, agaasimayaal iyo wasiiro.
Ee ree Oogo anoo ku hadlaya, waxaan u sheegayaa guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha labaad Sheekh Cabdicasiis Samaale, guddoomiyaha saddexaad wasiirka ganacsiga Saajin, guddoomiyaha afraad Koore iyo xoghayaha xisbiga in aad naga haysaan beeshii Yaasuf codkeedii, anigoo ku hadlaya afka Oogada.
Waa beel saddex qodob oo ayna dadka oo ayna suurtogelin beelaha inay isu raacaan, saddexdaba isu raaceen. Waa beel deeq leh, waa beel dagaal leh, waa beel codkarnimo leh. Saddexdaasba Yaasuf bay ku sifoobeen.
Waxaa caawa ii sharafa inaan ka soo qayb galo, islamarkaana aan goobjoog u noqdo habeenkan taariikhiga ah, kaasoo beeshay Yuusuf ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Hargeysaa timid maayirka waa madaxweynaha abtigii. Waxaan filayaa doorkii hore haddii uu madaxweynuhu cod badan kala imanin.
Nimanka aanu tolka nahay, waar maanta waa maalintii lagu ceeboobayey abtiyaashii hadduu codkoo badan kala imi waayo, iyagana xilkaasaa saaran.
Beeshani ilaa aasaaskii xisbiga Kulmiye waxay ahayd beel taageero weyn u haysa xisbigan. Xisbiga waxay beeshani soo saartay oo ay ururnimadii ka soo saartay sanadkii 2002-dii. Waxay mar labaad xisbiga madaxweynenimo u soo saartay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sanadkii 2010-kii. Waxay mar saddexaad xisbiga beeshu codkeeda siisay sanadkii 2017-kii. Muddada aynu codkeenna siinaynay xisbiga Kulmiye, dalka xisbiga Kulmiye wuxuu ka sameeyey horumar baaxad weyn.
Dadka halkan fadhiya waxay arkayaan dadka halkan jooga keliyaad. Aniga waxaa laygu soo dhaweeyey albaabka shishadiisa. Inta halkan joogta intaasa saddex goor ka badan. Yaasif kolka horeba wuxuu ahaa Kulmiye, laakiinse waxaa yaro kiciyey dhaqdhaqaaqaniisi waayadani inta cadhootay ay samaysay ubaa yaro kicisay. Laakiinse Yaasif marka horeba wuxuu ahaa Kulmiye, iminkana waxa weeyaan ismuujin iyo taageero ay u qabaan xisbigooda.
Distoorka Somaliland wuxuu ku fadhiyaa gooni iskutaagga Somaliland, Jamhuuriyad Somaliland inay samaysato oo la ictiraafo. Shalay waxay sheegeen inay distoorka furayaan. Distoorka ay furayaan ujeeddo kama leh, waa isbeddelkay doonayaan. Waxay doonayaan siyadda Somaliland, siyaasadda Somaliland ee Somaliland aynu ku samaynayno ee aynu u soo dhimanay ee lafaha aan la kanfin ee aan la axmin ee aan Qur-aan lagu akrin min Lawyacado ilaa Ceergaabo dusheeda yaallaan, wixii ay u dhinteen waxay doonayaan inay beddelaan oo distoorka ka saaraan oo ay taariikh nagu celiyaan halkii aanu ka nimi.
Haddaannu xisbigii Kulmiye nahay oo hoggaankii xisbiga Kulmiye nahay, waxaad noo caddayseen inaad tihiin xisbiga Kulmiye. Waxaad noo caddayseen inaad tihiin xisbigii Kulmiye. Waxaanuna ku faraxsannahay inaannu aragno sida aad u jibbaysan tihiin iyo sida aad diyaarka ugu tihiin inaad ka qayb qaadataan ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye.
Caawa hoolkani u buuxaa, dibadda Guuleed huteella way buuxdaa. Caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland la yskuma socdo. Waxaad farriin cad u dirteen Cabdiraxmaan Cirriya Xirsi oo laba qol dadka ku ururiya oo yidhaahdaa beel heblaayaa nagu soo biirtay. Hadda waa hal qof. Yeesif meel bay kaga dhaceen, qol ma qaado, hudheel ma qaado.
Geeddi baynu haynaa, halgankeennii ma dhammaanin. Somaliland aqoonsigeedii baynu ku jirnaa. Waxaynu doonaynaa inaynu maxaanku dhahdaa kaa dhammaystirno. Hablaha iyo inamada, waayeelkiinnii halkan ka hadlay ee cuqaasha ahaa, ee salaadiinta lahaa, ee si wanaagsan u hadlay, dhallinyaradiinnan dadkaynu halkan ka hadlaynay, Ismaaciil oo halkan ka tegay oo naafii, sow idinka idinmuu naafoobin. Bal waxaan idiin sheegayaa ayaan darrada dalka taalla. Ninka halkaa iminka marayay oo annagu aanu garanayno taariikhdiisa, halgankiisa, quruxdiisa, dadnimadiisa, geesinimadiisa, ninka ragga noocaasa qirila LSSN ma jirto, markaasaa istaahilay in Somaliland uu madaxweyne ka noqdo. Oo haddiiba isagu uu khaldamo, dee maye dadkii kale ee xisbiga ku jiray, ragga iminka meesha jooga tiriya, hebelow, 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 ninkeebaa ahaa? Miyaa nina ku jiraa? Haddaba waxa weeye ninkii gudcurka gudaya iyo ninkii dariiq khaldan qaadanaya isagay jirtaa. Halna halkan hadeerta uu ninka yidhi waxa weeye Somaliland dalalkii mustacmaradaha soo maray waxay giddigeed kaga wanaagsanayd halgankii xilligii Daraawiishta bilaabmay, Sheekh Bashiir bilaabay, Faarax Oomaar bilaabay, SNM bilowday, SNL bilowday, USB bilowday, NUF bilowday. Taariikhdaasaynu leenoo ku abtirsanaa.
Hadday idin garanayaan geedkaa quraajada la iskumay gargaraaceen oo wax arrintan caawa may dhacdeen. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan taariikhdiinna u garanaynaa. Dad goba baa tihiin, dad nasaba baa tihiin, dad halganna baa tihiin. Ma geydaan in maalin walba wax caantayn laydinku shaabadeeyo. Hablaha xamaasadda badan na aad iyo aad iyo si gaara baan u ogantay u salaamaynaa. Waxaan xasuusanayaa xilligii halganku socday oo ah gaaballe cabana ay ka socdeen in hablahan oo kale mar walba ay imanayeen oo kibista iyo muqmadda iyo hilibkiyo anigu abaan u xaraaradaysnaa. Caawaban meel kalean ku maqnaayo balle cabanayo wixii ka shisheeyaan joogay. Iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, dhallinyaradana waan hambalyaynaynaa, madaxda caawa ka soo qayb gashay ee idin soo karaamaysay ee aa casuunteen na aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.